Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa si rasmi ah u daafuray shirka caalamiga ah ee Madasha Wadatashiga Soomaaliya oo socon doona muddo 2 maalin ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa furitaanka shirkan ka sheegay in dowladda Soomaaliya ay horumar ka gaartay dhinacyada dib u habeynta amniga, dhaqaalaha iyo howlgallada ay dowladda kula dagaalamayso Al-Shabaab.
Soomaaliya meel fiican bay maanta maraysaa dhinacyada amniga, oo si weyn looga shaqaynayo dib habeynta amniga ciidamada, si xoogganna loo jebiyey cadowga nabaddiidka ah. Meel fiicanna ay ciidamada qaranka Soomaaliya iyo walaalaha AMISOM oo nala shaqeeyaaba ay marinayaan inay daciifiyaan Al-Shabaab iyo nabaddiidka. Sidoo kale waxaa shaqo fiicani ka socotaa, wax badanna laga qabtay arrimaha dhaqaalaha, dib u habeynta dhaqaalaha iyo SMB oo World Bank, IMF aanu kala shaqayno, iyo in shuruuc wax ku ool ah la diyaariyo, maadaama annagu dowladdan markii la dhisay aanu xoogga saarnay arrimaha shuruucda iyo siyaasadaha, shuruucda xukumaysa maaliyadda oo kuwii ugu muhiimsanaa qaarkood madaxweynuhu saxeexay, sida isgaadhsiinta iyo sharciga la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaa kaloo madaxweynuhu saxeexay sharciga naafada. Marka dhinaca dhaqaalaha dubahabeyntiisa iyo in mushaharooyinku bil kasta u soo dhacaan ciidamada iyo shaqaalaha dowladda, adeeg kasta oo la qabtaana uu si sharciga uga baxo wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha xisaabaadka ku shaqada leh. Sistamkaasi si fiican ayuu u shaqaynayaa, idinkuna markhaati baa ka tihiin, ummadda Soomaaliyeedna markhaati bay ka tahay. Waa horumar weyn oo aanu dhinaca dhaqaalaha ka samaynay. Waxaa kaloo iyadana si weyn looga shaqeeyey siyaasadda loo dhan yahay oo si fiican u taabo gashay, shuruucdii dubhabeynta dastuurka oo 15-kii chapter farsamo ahaan dhammaystiran yihiin.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa dhanka kale soo hadal qaaday in dowladda Soomaaliya ay ku hanweyn tahay in dalka ay ku qabato doorasho qof iyo cod ah marka la gaaro sanadka 2020-ka.
Sharcigii doorashooyinka oo meel fiican maraya, golaha wasiiradu ansixiyey, hor yaalla golaha shacabka oo uu ka doodayo hadda, markaa imaka furmaanna la horkeeni doono, si Soomaaliya 50 sannadood kadib ay uga hirgasho doorasho xor ah oo xalaal ah, hal qof iyo hal cod ku dhisan, si xor ahna shacbiweynaha Soomaaliyeed toos ay u soo dooranayaan wakiiladooda baarlamaanka iyo madaxweynahooda. Marka taana sharciga iyo baarlamaanka u hortaalla inuu meel fiican mariyo lana ansixiyo. Waxaa kaloo wax weyn aan ka qabannay arrimaha bulshada dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka iyo gurmadka gargaarka degdega, xuquuqul insaanka oo wax weyn ay Soomaaliya record fiican maanta marayso, si fiicanna taabagal iyo dabagal loogu sameeyey, guddida xuquuqul insaankuna xulisteedii ay meel wanaagsan marayso.
Cumar Buule, SBC TV, Muqdisho.